Isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sool ayaa kormeer ballaaran ku sameeyey kastamka ku yaala degmada Tukaraq ee gobolka Sool oo dhowaan ciidamada qaranka Jamhuuriyaddu ay la wareegeen. Isuduwaha iyo weliba mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda ayaa soo indheindheeyey dhismayaasha ay wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay deegaankaasi, wuxuuna sheegay in dhismayaasha ay dhowaan ka bilaabi doonaan shaqooyin, isagoo sheegay maa laga bilaabo maanta in dhismahan uu ka mid yahay hantida wasaaradda maaliyadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay.
Waa goobta aanu ku sugannahay, aanu iminka taaganahay, waxa weeyaan kastamkii Tukaraqeed ee dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan ay ciidamadu kala wareegeen. Gudihiisana waa tii dee aynu iminka eegeynay wariyahaan dayrka dambe waynagii eegnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax damage iyo wax khasaaro meeshan ka dhacay ama dagaal ka dhacay ma jiro. Si nabadgelyaabaa ciidamadu ula wareegeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaguna dee wasaaradda maaliyaddu maamul kastoo maaliyadeed meeshuu maamulkeeda maaliyaddu ka baxo, wasaarad waliba iyadaa dee sheegata. Marka maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda Somaliland xarumaheeda gobolka Sool ayay ka mid noqon doontaa halkani. Ama kastam baa soo degay ama ciidan ha noo deganaado, laakiin meelaanu ilaashanno oo maaliyadda mulkigeeda ayay insha Allah noqon doontaa. Wixii insha Allah qabyooyin ka muuqdana annagoo la kaashanayna wasaaradda maaliyadda, insha Allah inaanu dayactir ku samaysano dhammaystiran baa laga yaabaa. Dee aad iyo aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan maaragtay aanu arrintaa maanta aanu halka aanu taagannahay. Aad baan uga faraxsanahay ciidankii hawshaa fuliyey iyo howlgalkii ciidanku ay halkan si nabadgelyaha kula wareegeenna. Aad iyo aad iyo aad baan ciidanka ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hawshiinnii iyo waajibkii qaranku idin xilsaaray baad qabsateen, aadna waad ugu ammaanan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.